Kulankeennan maanta wuxuu daaran yahay booqashadii aan ku tegey Ingiriiska, kaasoo ahaa casuumad rasmi ah oo aynu ka helay TV-ga weyn ee la yidhahdo Islamic Channel, oo xaruntiisa koowaad ay tahay UK, adduunkana ku leh 137 branch oo adduunka oo dhan laga dhegeysto. Run ahaantii, casuumadda aynu helay waxay lahayd ujeeddooyin kala duwan, iyada oo bisha 1deedii halkaa lagu qabanayay shir caalami ah oo ahaa wax la yidhaaho business award, ama dadkii ku guulaystay baac mushtarka iyo dhammaanba marti sharaf ka kooban dowladaha runtii lagu casuumay iyo xildhibaanada Ingiriiska qaar ka mid ah. Tirada la casuumay oo ahayd 1000 qof, runtii waxaa noo suurto gashay halkaas lamber 1 inaanu ka soo jeedino Somaliland meesha ay ku taallo, waxa ay tahay, waxa ay hiigsanayso iyo jaanisyada baac mushtari ee ka bannaan. Waxaa kaloo runtii muhiim ahayd in iyadana guddoomiyaha Islamic Channel oo ahaa ninkii loo martida ahaa uu Somaliland si waafiya uga warbixiyey. Waxaa kaloo halkaa ka dhashay mashaariic kale oo runtii aynu odhan karno wax ku ool bay qarankan iyo ummaddan u tahay, weliba dhallinyarada shaqo abuurka, taasoo aanu isla soo qaadanay in la sameeyo mashruuc waxa weeyaan ah dhinaca badda iyo kalluumaysiga oo laga samayn doono insha Allahu waxa weeyaan gobolka Saaxil, magaalada Berbera, kaasoo insha Allahu aynu ka samayn doono doonyo yaryar oo dadka lagu tababaro, dabeetana waxa weeyaan ay ku bartaan kalluumaysiga, dabeedna lagu maalgeliyo oo waxa weeyaan lagu shaqo geliyo dhallinyarada iyo waxa weeyaan iyo shacabka Somaliland.